Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta ee toddobaadka Universal TV. Toddobaadkan waxaynu barnaamijka ku falanqeyn doonaa xaaladda ciyaaraha ee guud ee Somaliland halkay mareyso, hadday tahay ciyaaraha kubadda cagta, kuwa koleyga, kuwa baasidka, ciyaaraha fudud. Waxaynala joogo marti inoogu ah Xasan Waraab Cadde oo ah la taliyaha dhinaca ciyaaraha wasiirka wasaaradda ciyaaraha. Waxaa kaloo jooga Yunis Axmed Yunis oo ah isaguna xogayaha xisbiga mucaaradka dhinaca ciyaaraha. Waxaa joogta dhalinyaro qurbaha ka timid oo maxay ahaydey maalmihii u dambeeyey gobolada dalka mareysay oo ciyaareysay kubadda oo xaaladda ciyaaraha ay arkeen inooga warrami doona. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta toddobaadka ee Universal TV. Marka hore waxaan ka horeynaynaa Xasan. Xasan, waxaad ka warantaa xaaladda guud ee ciyaaraha ee Somaliland.
Xaaladda guud waxa weeye, sidaad la socotaanba, waxaa muddadii u dambeysay waa xukuumad cusub, madaxweyne cusub iyo wasiir cusub iyo system cusub. Markaa weli systemkii iyo qaabkii aan doonaynay in imika loo hirgeliyo waa un process, wadadeedii baa lagu jiraa. Laakiin xaaladda guud waxaan odhan karaa so far way wanaagsan tahay, iyadoo hadda dhaqdhaqaaq badan oo ciyaaraha la bilaabay. Sidaad la socotaanna, markii ugu horreysay gabdhaha kubadda koleyga waxaa loo qabtay tartan si wanaagsan xaruntooda uga hirgalay, waana markii ugu horreysay gabdha reer Somaliland ay tartan qabsamaan. Midda kale inta badan aan la ogeyn waxaa weeye kooxo badan oo hadda waxaa soo baxay aan anigu booqday oo hablaha oo kubadda cagta ciyaara, iyaga naftoodu waa horumar ku soo korodhay dee Somaliland, oo gabdhuhu oo naftooda u ciyaaraya. Dad badanna caawa aanay inay maqleen ay ku cusub tahay, laakiin anigu aan indhahayga ku soo arkay ilaa shan kooxood oo daafaha Hargeysa garoomada yaryar ku ciyaara ee shanta ama five sideka ah. Taa nafteeda waxaan doonaynaa in tartan gaara iyaguna ay yeeshaan. Waxaa taa barbar socda si uu u helo seminaar baanu qabannay. Seminaarkaasi wuxuu ku saabsanaa sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha, iyada oo aan jeclaa Khazaali inuu joogo. Waxaan u yeedhnay intii dadkii hore ee isboortiga ku jiri jiray waagii hore ama berigii hore aanu Soomaali ahayn iyo intii dambaba. Raggaas waxay muujiyeen inaan la baadho war maxaa hortaagan, caqabadaha jiraa maxay tahay, waxbay soo saareen. Natiijadiina insha Allahu 2 wiig dabadeed way soo baxaysaa. Systemkaa wey systemkaan doonayno soo socda, in xuquuqda ciyaartooyda ee gobollada oo qaartood ay aada u cawdaan inuu nin walba halkiisa uu ku helo xuquuqda gaarka uu leeyahay ninka ciyaartooyda. Taa weytaan wadno, waana systemka cusub ee la jaan qaadaya dowladda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi.
Iminkana waxaa kusoo dhaweyn doonaa waa Yunis Axmed Yunis, xogayaha dhinaca ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Bal ugu horeyn xaaladda guud ee hadda ciyaaraha Somaliland ay marayaan kusoo dhawow.
Ciyaaraha dalku dee cidna kama qarsooma, annagoo de mucaarad iyo muxaafid midna u eegin, haddana waxa weeye way laangadhaynayaan, aad bay hooseeyaan. Dee haddaan runta la sheeginna waxba saxmi maayaan. Dalka ciyaarihiisu aad bay hooseeyaan. Muddooyin badan tartanada lama qaban, muddooyin badan clubs lama habeen. Marka dalka ciyaarihiisu in fact waxa weeye aad bay hooseeyaan. Lama qaban koobkii gobolada muddo 3 sano kusii ordaya. Heerkii labaad 2 sano lama qaban, heerkii saddexaad 10 sano lama qaban, heerkii degmooyinka 10 sano ku dhawaad lama qaban. Marka de ciyaaraha dalku jadwal ciyaareed oo dalku leeyahay waxaa muuqata oo dadka de ciyaaraha ka naxaya, dhalinyarada ka naxaya reer Somaliland, marka xaqiiqda laga hadlayo, inaan jadwal ciyaareed oo wasaaradaha maamulkii iskaga dambeeyey, maamulkan uu cusub yahay, 7 sano 7 bilood buu joogaa. Weli waan eegeynaa, inkastoy weliba tartan imika bilaabeen aan xaqiiqdii xul loo arkayne Hargeysan u qabteen, laakiin magacii Somaliland ay siiyeen, Somaliland FA bay u bixiyeen. 28 kooxood Hargeysa oo keliya baa ciyaaraya. Marka kaasina doldoloolo iyo wuxuu leeyahay dee hadimo badan oo dhalinyarada gobolladoo dhanna way qaylinayaan oo way ka cabaadayaan, oo de waxaa wasaaraddu u tahay dhalinyarada oo dhan, lixda gobol oo dhan. Marka cumuuman markaan soo koobno, dalka ciyaarihiisu way hooseeyaan, horeysiya dambeysaba. Dee muddooyinkii ugu dambeeyaan tirinanaana xisbiga Kulmiin baa tirada hayay. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala Maamulka cusub ee iminka 7da bilood joogay inay wax badan jihadii hore ka duwaan.
Xasan, waan kusoo noqon doonaayo, waxaynu weydiin doonaa su-aashaasi 28-ka kooxood ee Hargeysa, haddana magacii Somaliland sitaa, haddana Hargeysa uun ku kooban. Laakiin marka hore aan weydiiyo guddoomiyaha kooxda ee Xuseen, bal ka waran waxaad soo marteen gobolada dalka, magaalada iyo caasimaddaaba joogtaan, qurba joog baa tihiin, ciyaaryahanaad tihiin, bal ka waran xaaladda guud ee aad soo aragteen.
Annagu main thing halku nimid waxay ahayd in horta dhalinyarta reer Somaliland ee joogta qurbaha inaanu keenno wadanka, aanu tusno dhalinyarta lidkooda ee micnihii inay isdhex galaan. Horta annaga muhiimadda noogu weyn horta waxay ahayd taas, in micnihii arkaan wadankoodii hooyo, inay micnihii arkaan maxay ahayd ii sheeg nolosha ay ku nool yihiin markay joogaan qurbaha iyo nolosha runtaa ay ku nool yihiin dhalinyarta da-dooda kalaa ee jooga Somaliland, especially opportunity-yada ay ku haystaan wadamada ay joogaan ee qurbaha iyo kan halkan jooga, iyo in aanu dhalinyarta halkan reer Somaliland aanu kala talino micnihii tahriibka iyo micnihii dhibaatada ay ama faa'iida u haystaan inay leeyihiin wadan qurbo, aysan ahayn waxa reality ka jira. Marka in horta aan isdhex galno labadii maaragtay barnaamij aan iswaajino. Runtiina barnaamijka sanadkan aanu sameynay wuxuu ahaa barnaamij ka duwan waxyaabihii hore oo runtii gobolada reer Somaliland dhan aanu kusoo wareegnay. Runtii experience-ka aanu ka aragnayna haddaanu ka hadlo micnihii annaga dhinacayga ahaan, micnihii soo dhoweyn aan wallaahi la koobi karin, micnihii gobol walba aan tagno aad iyo aad personally ayaan ugu mahad celinayaa. Micnihii waxa weeye dhalinyarta meesha joogta, dadka waaweyn, micnihii markaad tagto gobolka soo dhoweynta la siiyey iyo wejiga ma aragtay ayaa runtii waxba macnihii aada uga helnay. Isboortiga anuunu ka hadlin, laakiin muhiimaddan waxaan saarayaa un waxaanu ka aragnay waxa weye dadka reer Somaliland, especially dhalinyarta, inay isboortiga jecel yihiin, inay ayaga aada noo soo dhaweynayeen, inay micnihi waxyaaba iska ilaawen, laakiin intaa danaynaya in dhalinyarta qurba joogta ah ee walaaladooda inay la cayaaraan. Marka annagu lafteen inaan tusno wixii khibrad aan kaga horumarsannahay, ayagana laftooda wixii aan ka faa'iidaysanayno inaan micnihii aanu isbarbardhigno. Marka dhalinyarta aad ujeedaan realityga aad bay wallahi uga faa'iideen intii yareed hadda aan waddanka joognay, isdhexgalka, micnihii dhaqanka meesha ka jira. Micnihii waad arkaysaa dhalinyarta qaarkood markay banaanka u baxaan, micnihii cuntooyinka banaanka ku arkayaan, micnihii waxay kutusaysaa markay arkaan waxyaabaha ay ku haysteen qurbaha iyo halkan aad bay markaa ugu kala duwan yihiin. Marka annaga experience ahaan aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay soo dhaweynta nala soo dhaweeyey, walaaltinimo ku jirto, qarannimo ku jirto, aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah.
Xasan Waraab Cadde, la taliyaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, siduu Yunis Axmed Yunis sheegay, tartanka hadda Hargeysa ka socda 28 kooxood oo caasimadda ka dhisan ayaa ka qeyb gelaya. Sida mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaarahuna ay hore u sheegeen, 32 kooxood baa loo qoondeeyey oo afar kooxood oo gobolada matalayay baa laga reebay. Bal arrimaha iyagaa ka waran, sidee ku dhaceen?
Waxaan odhan karaa dadka reer Somaliland, hadduu yahay xisbi mucaarada iyo hadduu yahay qof kaleba, waxaan u kala caddayn oona inta badan aanay baran. Afkooda wuxuu bartay wasaarad dhalinyarada ah, wasaarad, laakiin waxaanay baran wasaaradda iyo xidhiirka kubadda cagta horta qaabkay u kala shaqeeyaan, maxaase waajibaadkoodu u yahay. Labadaa anigu waxaana faragelin karayn baa jira. Waa constitution ayay leeyihiin xidhiir kubadda cagtu, constitutionka u yaalla ee xidhiirkooda kubadda cagta ay iyagu maamulaan. Anigu ma faragelin karo, wasiirkuna ma faragelin karo constitutionka ilaa wax laga bedelo. Qodobkaa waxa weeye in wax keena dadkeena waa aqoon darrada ay u leeyihiin shuruucda isboortiga. Haddaanad qofku shuruucda isboortiga aanu baranna, dee mar walba wasiirka ama wasaaradda ama hebel unba odhanaya. Haddaan usoo noqdo kelmadda xidhiirka kubadda cagta, waxa u diiwaan gashan 28 kooxood oo ah caasimadda ah. Waa aan ku celiyo, waxa la yidhaha FA ma jiro, tartan FA la magac baxay oo jiraana ma jiro. Waa miidiyaha ama de alla ku yahay qolooyinkan Facebooka ayaa saa ku soo qoreen, laakiin tartanka waxaa la yidhahdaa tartanka kooxaha u diiwaan gashan xidhiir kubadda cagta. Okay, waxaan doonaya haddaba in la bedelaa waa taa weeye. Yonis meel wuu ku saxsan yahay, waa taa weeye. Waxa weeye inay isku xuquuq noqdaan qofka jooga Hargeysa iyo qofka jooga Laascaanood iyo mataqaanaa Saylac. Taa weeye tii aan hadda ku hol jirno, waana taan aan idin leeyahay systemka cusub waa tii kacaanka ee berigii hore ee Soomaalidii hore een anigu ciyaartooyda aan ku ahaa, ee ah ninka Hargeysa u ciyaara in ay kooxaha Muqdisho soo qaataan oo halkaa geeyaan. Annagu taa maanta inaan bedelaan doonayna diyaar uma nihin. Waxaan doonayna aan ku update garayno 37 sannadood waanu qurbaha joogno oon garanayno sboortiga aasaaskiisa, gobol walba inuu yeesho xidhiidhka kubadda cagta hoosaadkiisa oo la fidiyo oo hoos loo dhaadhiciyo oo iyagu ay tartankoodii goboleedka u qabtaan oo naadiga soo baxa ee horyaal u noqdo gobollada kale ee iyaguna saa u soo baxa inay ku tartamaan, halkaana uu ka soo baxo horyaal kubadda cagta Somaliland. Waa xaqiiq in ay maqan tahay xuquuq, laakiin waxaan doonaynaa intaa aan dhalino iminka sidii loo hirgelin lahaa, waana dhacaysaa bilaha soo socda hadduu Ilaahay dhac.
Waa hagaag. Waxaan ku noqon doonaa Yunis Axmed Yunis. Haye.
Xasan aan ixtiraam baan u hayaa oo dadka muddada badan halganka dhalinyarada ugu jiray oo dowlad frontierka isku diray aan cidna dirin muddo badan oo intaan Somaliland xornimada la soo noqonay. Laakiin xaqiiqda waxaa tahay tartankan dee wasaaradda iyo media suu ka baxay aan anagu xogta ku hayno ee warbixinta nalagu siiyey ee guddoomiyaha xidhiidhku sheegay waa Somaliland FA. Markii horena 32 kooxood bay intay dee soo fadhiisteen lahayn 26-ka Juun maalin Salaasaa baan u qabanayna 32 kooxood oo 28na Hargeysa tahay, afar kooxoodna gobollada tahay. Marka laba ceeboodba tartankaas uu lahaayo dhalinyaradu way ka qaylisay waagaan waanu ka hadalnay. Markaan ka hadalnay afartii kooxood waa laga saaray. Ceeb labaad buu yeesho muddadii xilaadkay qabteen ee 26-ka Juun maalin Salaasaa kiina muu dhicin. Bishan toddobaad 17-keedu bilaabmay. Muddooyinka xukuumadihii Somaliland iskaga dambeeyay oo dhan marka runta laga hadlo jadwal ciyaareed oo qarankan lagu horumarinaya ma jiro. Dee taa uu inoo sheegaya Xasane uu leeyahay waan soo wadnaa, kama hor dhacayo oo wax maqan, laakiin muddo 28 sano ah inaan Somaliland oo aqoonsi doonaysa inay national team lahayn, in ciyaarahoodu muddo walba dib u dhacayaan oo si doorashooyinka muddo dib u dhicidda doorashooyinka Somaliland baa lagu yaqaanaa inay golayaasha mar la soo doorto Somaliland ay kicinba. Waxaad moodaa ciyaarihii inay noqdeen doorashooyinoo mas'uuliyiin la soo doortay noqdeenoo ay iska fadhiyaan.
Caaga ku bilaabaya Xasanna waad aragtaa, Yunisna waad aragtaa, goboladana kule waad soo marteen, dibadahana waad ka timaadeen. Bal isbarbar dhig Somaliland iyo maxay hayday meelaha kalead ka timaadeen siday ciyaaruhu yihiin.
Xaqiiqiyan annaga horta this trip iyo kii horeba waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa gobolladii aan soo maray sida quruxda badan ee sharafta leh naloo soo dhaweeyey, shicibka Somalilandna dhallinyaradoodii aan la kulanay oo ay dad sport jecel yihiin. Laakiinse xaqiiqda jirta waxa weeyaan Somaliland waxay taagan tahay 30 sano ku dhawow. Markii hore aan imi iyo hadda dhinaca isboortiga wax isbedela maan arkin. Xaqiiqiyan meeshii loogu talagalay isboortiga Somaliland inuu gaadho ilaa hadda may gaadhin, mana u dhowaa. Waxaanan odhan karaa aan ogahay xogogaal u ahay walaa maxaafid iyo mucaarad bay ku fashilmeen horta arrintan. Waddankan joogno Somaliland 70% waa dhalinyaro. Annagu indhahayga waxaan ku aragnay wax isbedela maanaan arkin. Ma u malaynayo dowladda iyo mucaaradkuba inay muhiimadda ay leeyihiin dhalinyarada waddankani inay fahansan yihiin. Sababta waxa weeyaan waajibkooda weeyaan inay dhalinyarada la mashquuliyo, wax loo sameeyo, entertainment loo sameeyo, ciyaaraha lagu dhiirigeliyo. Anigiyo walaalkay waxaan nimi 2015 baan nimi. Waxaanu la kulanay ciyaaro yar baan qabanay, waxaan la kulanay dhalinyaro ka tirsan naadiyo. Waxay yidhaahdeen training baan sameynaa, lacag baan la siiyaa, haddana competition ma ciyaaro. Waa ayaan daro. Waddan intaasoo sano nabad haystay, ama dowladdana ha noqoto ama kuwii horeba ha noqoto, oon ciyaalkii dhallinyaradii waddanka joogay aan waxba loo qabanin, de waa wax waa ayaan daro weeyaan. Mucaaradkuna way ka fashilmeen, dowladda wixii soo jireen waa ka fashilmeen, laakiinse dowladdan haddan cusubee jirtaa horta mid lagu degdegi kara maaha, because muddo yar bay joogaan. Muddadii yareeda joogaanna waxay qabteenna de waa wax lagu farxo. Anigu gaar ahaan waa waxaan ku farxi karo oo competition baa socda, stadiumkan tegeen ku soo daawaday. Laakiinse su-aasha meesha reality taala waxa weeyaan, dee nin kale igu horreyso maan arka anigu wax mucaaradoo ka hadlayba dowladda ka soo horjeeda. Ka hor mucaaradku xaggee maxay qabanayeen? Mucaaradka iyo muxaafidka waxaad arkaysaa horta inay dee TV-yada iska caayaan un.
Oonay dhaliishii saxda ahayd iyo wixii loo baahayay horumar keenaya laga hadlo, oo iyagoo laftooduba ay reality ay dowladdii iyo muxaafidkiiba iyagoo qabiilkii horseydayaan.
Anigu ma arka xisbi mucaarida xaqiiq markaan ila hadlo in dadka iiga aqoon badan waddankan ma jira. Xisbi mucaaridkana dee aqoon weyn baaban u leeyahay iyo wax tartanka Rabadaan qof walba uu furayey, Rabadaan Cup qof walba uu furayey. Imika waxa ku soo biiray garoonka Hargeysa Stadium oy wasaaraddu ay u furtay dhallinyaradii in tartanka Rabadaanta lagu qabto. Taasi waa qodob. Qodob kale waxa weeye, waddan baynu nahay, dhallinyaradeennu waqti xasaasiya marka lagu jiro dhallinyarada in la kiciyo maahan. Mararka qaar waa inaad u ilaalisaa si damaq leh oo wax walba ka dhacay. Dhallinyaradeennu waa taqaanaana dunidoo dhan dowlad dhan bay rogi karaan, dhinaca kale u gediyi karaan. Markaanu waxaan qabaa mararka qaar iyadoo dhaliili jirto, waana dhaliil maqnayn saan idiin sheegaba, haddana in looga faa'iidaysto in dhalinyarada la kiciyo. Xisbiyada mucaaradka anu taasaan ku eedaynaya, weliba mararka lagu jiro waqtiyada xasaasiga ah. Tartan ay qabtaan anigu ma maqal, tartamo waaweynna ma qaban karaan. Waa runtii institution dhisan baynu leenahay, institutionkaa xaq u leh hadday qaban waayeen in lagu dhaliilo xaq baa loo leeyahay. Tan aan ku gabagabeynaya waxa weeye oon ilaaway markii dhawad waa afartii kooxood ee 28 ku jiray ee ahayd gobollada. Afartaa waxa looga reebay waxa weeye waxay soconayaa tartanku 3 bilood ku dhowaad buu soconaya tartankan hadda dhacaya. 3 bilood ku dhowaad dhalinyaro inta laga keeno gobol dhaqaale saamaxayaa ma jiro in la hayo saddexdaa bilood lagu hayo intuu tartankaa soconayo. Saa daraaddeed waxaa la yidhi kooxaha dowladaha hoose ahaayeen ee afar gobol intaa dib loo dhigo oo dowladaha hoose tiimamkoodu mar gaara loo qabto. Waa saamixi waaye dhaqaalaha, waana la eegaytaa, xaqiiqna weeye waqtigan hadda aan ku jirno. Laakiin waxaan shaki ku jirin in la doonayo in hore loo socdo, hore in loo socdo. Anigu waxaan ahay, waxaan joogaa la kowsaday xukuumaddan cusub. Intii hore oo dhan waan dhaliili jiray, waxa way arkayaan wax ka badan baan arki jiray. Wixii aan arkayay haddaan wax ka qaban waayo anigu anaaba toos u baxayaba intaan cid kale la gaadhin.
Xasan Waraabe Cadde, intaanaad ka bixin, waxaad sheegtay in markii kulanku hadda uu bilaabmay aad ka fikirteen kooxaha afarta kooxood ahaa inaan la heli karin kharash lagu keeno magaalada Hargeysa ay joogaan. Maxaa sababa, maxaad u sameyn weydeen in intaanu tartanku soo dhowaanin aad ka fikirtaan intaydaan miidiyaha iyo warbaahinta ka shaacin?
Horta tala kumaan lahayn, markaa way naga horreysay, xukuumaddan cusubna way ka horreysay taladan. Iyadii waxay ahayd intii aan xukuumaddan cusub aanay iman in koobkan kooxahoo dhan ay ka qaybgeliyaan in la qabto. Markaa wax naga horreeyey oo dee lala kowsaday oo marba dib u dhacayey, marba dib u dhacayey, annagu inaanu ka hadalno way nala noqon weyday. Marka waxaan doonaynaa oo keliya uun in systemka cusub hadda aan doonayna in lagu dhaqo iyo sharciga soo bixi doona untaa inaan ku dabaqno wax kasta oo ay ku hirgeli karaan, oo nin kasta oo meel jooga ama gobol jooga oo ciyaartooy uu heli karo oo xuquuq uu leeyahay inaan taa hirgelino.
Martida kale.
Taanaaba u diyaar hadda waa la yidhaha.
Qurba joog baad tihiin, xaaladda waddanka waad la socotaan, siyaasaddaba waad ka hadashaanoo tifiyada waanu ka aragnaayo, qayb baad ka soo qaadataanoo xataa dad caawimo iyo lacag iyo wax soo diraysaan. Maxaad isboortiga uga soo hadli weydeen iyo ciyaaraha waddanka iyo dee dhalinyarta waad arkaysaa inay tahriibayaan, maxaad uga soo hadli weydeen amba aad caawimo uga soo geysan weydeen?
Run ahaantii waa su-aal aad u fiican. Qurba joogta reer Somaliland sportiga runtii aad iyo aad bay uga hadlaan. Haddii aan tusaale kaaga soo qaato oo aad bay uga wadaan dibadaha oo kale inay competition ka sameeyaan oo ay wadamada xitaa la galaan dunida. 2016kii niman dhalinyaro ah oo imika inaga maqan oo Elias iyo Guuleed, Ilaahay ha karaameeyo, waxay gaadhsiiyeen meel kale iska daayo waddamada aan dunida laga aqoonsanayn inaan waddanka Russia ama Abkhazia aanu kula soo ciyaarno. Anigu waan la socday, Xasan wuu nala socday, raggii hogaaminayay baanu ka mid ahayn. Iyadoo ay taasi jirto, dhaliisha aan halkan imika ka soo jeedinay aan leeyahay dowladihii hore waxba kamay qaban sportiga, way naga soo daba hadleen annagoo samaynayna waxyaabo dalka muhiimad u ah oo runtii waxyaabahan halkan dambe telefishinada aan laga sheegi karayn oo fara badan ay ka fidiyeen. Annagu ka qurba joog ahaana dadaalkayga sporti aad buu runtii Uu u sarreeya, laakiin waxay ahayd inay wasaaradda ciyaaraha iyo dowladduna ay nagu garab gasho. Laakiin dowladda maanta waa dowlad cusub, waana markii ugu horreysay ee runtii aanu kulanno. Laakiin dowladihii ka horreeyey run ahaantii marka la sheego ee aan laga waaban waynala garan waayeen, laakiin qurba joogtu kaalintoodii isboorti bay ka soo baxeen.
Guddoomiyaha kooxda qurba joogga Somaliland ee kubadda cagta, intaad marayseen gobollada, kooxo kala duwan oo gobollada ka jira ayaad la ciyaarteen. Idinkoo qurba jooggii dalka ah oo wadamadii dhinaca ciyaaruhu ku horumarsan yihiin aad ka timaadeen, ee kooxaha aad u tagteen, agabyo sportis oo aad gaadhsiiseen ma jiraan ama xirfado aad ku kordhiseen oo ka dhinna?
Go'aankan waxaa inaan gobollada oo dhan aanu maaragtay la cayaarno, cayaarta ka sokow inaan u kordhino wixii aqoon xaggeenna ah, hadday noqoto dhinaca, for example oo kale, coaching oo kale, hadday noqoto dhinaca, for example, referee oo kale. Saad ogtihiin, waxaa nala socday Yusuf Mawel oo ah official referee oo macnihii adduun weynaha dhan ka haysta qualification, cayaarna cayaarihii gobollada Somaliland qabanayay, oo xataa cayaaraha qaarkood aanu la cayaarayno gobollada, in micnihii xifradiisii inuu asagu noqdo garsoore ka mid ah cayaarihii qabanayay, si for example oo kale wixii ka dhinnaay oo kale in micnihii ugu kordhiyo. Annagu waxaanu aragnay runtii waxaa ka muuqatay firfircooni, maxaa yeelay levelkay taagnaayeen, micnihii hadday noqoto xagga garsoorayaasha, oo runtii aan aada ugu mahad celinayo qurba joogta reer Somaliland, Xuseen ku jiro, Maxamed Khasaalina, runtii aada uga qayb qaatay training hore loo siiyey xagga refereeda, in maanta micnihii laga faa'iidaysto oo dhalinyartii reer Somaliland inay ka noqdaan referee. Hadda for example oo kale markaanu tagnay gobolka Awdal, micnihii afar waxaa jooga dhalinyaro referee ah, saddex garoonka ku jiray Ha, oo I'm sorry, garsoorayaal, midna uu ka ahaa kii banaanka.
Yani garsoorayaal.
Micnihii afartu waxay ahaayeen dhalinyaro reer Somaliland. Taasi waxay ku tusaysaa micnihii xifraddii ay soo barteen inay micnihii haddana dadkii ay ku soo celiyaan. Runtii Maawella markuu arkay levelkay taagay, runtii wallahi aad buu ugu farxay oo micnihii habkay u wadaan. Marka annaga runtii inaan always taageerno, micnihii safarkaanu hadda nimid ma aha keliya mid aanu iska nimid, waa mid aan rabno inaan annaga lafteena ogaano jawiga waddanka uu ku sugan yahay, hadday noqoto dhalinyarta kooxda, hadday noqoto equipmentkoodii, garoomada laftoodii. Marka annagu laftiin hadda saan ku sheegay waxa weeye waxaan u soconnaa waxa weeye waa in wax la korsado. Marka annagu laftiin waxyaabo fara badan oonu aragnay oonu rabno inaan wadankii ku soo kordhino ayaanu hadda la noqonaynaa. Laakiin suu sheegay Xasan Waraab Cadde, ka hor dhici mayno, maxaa yeelay wasaaradda lafteeda inaanu la fariisanno haddaan nahay qurba joogto. Waa in la helaa markaa wax la isfahmayo, waa in wasaaraddiina soo dhaweysaa, maxay dhihi sheegeen, qurba joogtii, qurba joogteedina waa inay wasaaradoodii iyo dalkoodii soo dhaweeyaan, maxaa yeelay facilitiyo fara badan annagu aanu haysanno aan wax ka qaban karno ayaynan halkan haysanin. Marka haddii uu bilaabmo wada hadalkaa, anigu waxaan aaminsanahay runtii 100% qaabkan hadda uu marayo isboortiga reer Somaliland inuu kor uga kacayo. Laakiin horta waa in la helaa inaanu isfahanno. Muhiimadda ugu weyn waa taas, yani dowladdii iyo isboortigii, especially wasaaraddii, inay dadkoodii qurba joogta ay ku kalsoon tahay, ay micnihii wax alla waxay ma aragtay u baahan yihiin ay samaysaa dialogue, micnihi wada hadal. Marka hadduu kaana uu bilaabmo, runtii waxyaabo fara badan way imaan. Adu waxaad ka hadlaysaa qalab, annagu waxyaabo fara badan aan ku soo aragnay garoomada reer Somaliland oo dhan, gobol to gobol, waxyaabo fara badan baa dhiman, so many things wallahi. Laakiin dhaleecada waxaa ka wanaagsan in wax la toosiyo. Laakiin tooskaasna wuxuu ku imaanaya waxa weeye in dadkii matalaya qurba joogta iyo dadkii hadda xukunka hayay inaan isfahanno. Runtii waxaan filayaa sanad damban inay ka kordhiso insha Allah tacaala.
Waa mahadsanta, waad mahadsantay.
In yar baan ku darsanaya anigoo run ahaantii tix raacaya qolooyinkiina qurba joogtii siyaasadun baa ka hadashaane isboortiga wax ma ku soo darsataan? Sidaa uu walaalkay sheegay Xuseen Deeq, garsoorayaasha maanta dalka Somaliland garsoorka ka hayo oo dhan annaga ayaa u fidinay tababarka. Markii ay wasaaradda isboortigu awoodi kari weyday inay tareerin u furto, annaga ayaa la kaashanay wasaaradda ciyaaraha ee dalkan aynu waalaanay Jabuuti. Annaga ayaa dadkii tababarada bixinayay halkan keennay. 62 garsoore iyo tababarayaal gaadhaya annaga ayaa u fidinay in loogu sameeyo tababar magaalada Hargeysa.
Markaa waa sidaa walaalkay Xuseen Deeq sheegay, haddii aanu isla fahamno qurba joogta iyo wasaaraddu wixii la qabtay, wixii dhiman iyo wixii la toosin karayo, wax badan baanu qaban lahayn.
Xasan baan su'aal weydiinaya. Waxaa jirta dhalinyar aan idin diiwaan gashnayn oo xaafadaha ka jirta oo iskuullada ka jirta oo kubad ciyaara. Dhalinyartaasi garoomo ma haystaan, xataa hadday ahaan lahayd garoomo yaryaroo loo soo waageeray inagoon gaadhinba garoomada waaweyn. Maxaa ka wasaarad ahaan idinkoo cusub weliba saad sheegteen?
Horta garoomada dunidu laba, saddex qaybood bay u kala baxaan. Waxaa waajiba dowladda hoose marka hore inay town planningkeeda ay ku darto xaafad walba inta garoon ay yeelanayso. Somaliland ama Hargeysaba ka soo qabo, wax garoona oo ku soo kordhay garoomadii dee dadkii hore ee isboortiga jiray yaqaaneen waa garoomada iskuulaadka. Wax garoonoo ku soo kordha culus waxaan ka garan karaa un garoonkaa weyn ee Shuluc la leeyahay oo aan weli dhismihiisu aanu hirgelin. Xaafado dhan oo waxaa jira aan garoomo aan lahayn, sida Gacan Libaax oo kale, oo garoon la tilmaamo oo maanta la odhan karo garoonkaasay leeyihin. Laakiin anigayga kula hadlaya waxaan dalka kusoo kordhiyey garoomada yaryar ee five sideka iyo seven sideka, oon maalintii aan furayay aan idhi uma samayn inaan lacag ka sameeyo ee waxaan u sameeyey inay dalku u barto. 47 garoon ayaa ku yaalla maanta caasimadda Hargeysa ku yaalla oo yaryar oo five sideka ah. Laakiin dhinacii town planningka ee berigii horeba sidaa ma garanaysaa, dee uu imika dhallinyaradeena waxaa laga yaabaa Yaasin Diine iyo Xuseen iyo Cabdi iyo Mahad intaba waxaa laga yaabaa inay la yaabaan xaafad markay maraanba inaanay garoon arkayn, oo dee waxay ka yimaadeen meel 10 tallaabo markay socdaan back iyo garoomo intaasoo garoon ka bintiin. Marka anaga naloguma maynaan ku talagelin. Haddii la yidhaahdo intaasoo garoon hala dumiyana, intaasoo guryaha la dumiyo garoon laga dhigana, dee xabadaaba dhici ama dagaal qabaa'ilaaba dhici doona. Saa darteed waxaan waajib ah in oo dowladda hoosena ay hadda ku tala jirtaa oo weliba noo xaqiijiyeen in baalasha magaalada ama meelaha beeraha ah laga bixin doono garoomo. Garoon ka midanaba la siiyey imika Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin uu maalgelinayo, garoonkaasoo noqon doona garoon orodada dhallinyarada orodada. Taana ugu mahad celinaa dowladda hoose. Laakiin wax garoomo hore jiray ma jiro. Waxaa kale jira stateka dowladihii hore. Waxaan ku ammaanayaa madaxweyne Siilaanyo inuu garoomadii waaweynaa ee gobollada uu dhigay roog qiimo kasta ha yeesho. Kii Laascaanood ma kala go'o, rooggii baa la dhigay. Kii Burco wuu u yaallaa oo wuxuu ugu jiraa miisaaniyadda, laakiin rooggi wuu yaallaa. Kii Berbera garoonkaabuu yaallaa, laakiin weli lama dhigin. Ceerigaabo garoonkuu yaallaa, weli lama dhigin, oo garoon cusub baa loo dhisayaa oo miisaaniyadda ugu jirta. Sidaa darteed Boramana wuu yaallaa, way ku ciyaareen inamadeennu. Waxaan anigu ogahay taas mahad gaara ayaan dowladdii hore iyo tan jirta baan ugu celinayaa, sababtaa waxay muujiyeen garoonku inuu yeesho qurux. Ta dhiman waxa weeye haddaba competitionskii, waana waajib, maahan inuu qofku halka qaldan uu tilmaami waayo, waana waajib in garoonku uu daalo oo kii iskuul degmooyinka, iskuulaadka, gobollada intaba lagu qabto, garoonkaas noqdo garoon aan seexan, weliba dhaqaale soo hooya. Hargeysa Stadium maanta lacag baa lagu galaa. Waxaa laga yaabaa dadku inay inta kasii bataan. Lacagtaasuna maaha wasaaraddu wasaarad inay baryootanto ah, waa wasaarad wax soo saar. Taa waa inay xukuumadduna ku baraarugtaa, qof waliba ogsoonaadaa waa wasaarad wax soo saar oo wax soo saari karta. Xayeysiintiisoo keliya waa inkan buu leeyahay. Saa daraaddeed waxaan doonaynaa in la xoojiyo wax alla wixii dhiman la qurxiyo hadduu Ilaahay nafta noo daayo.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay Xasan Waraaba Cadde. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Yunis Axmed Yunis oo hadaanba gacanta taagayey way baaqayey. Waad dhegeysanaysay hadalka Xuseen Aadan Cadde, Xasan Waraaba Cadde. Bal ka waran arrimahan garoomada Hargeysa.
Dee Xasan wuxuuna geeyey Somaliland tan joogno Somaliland ahayn. Dhammaan garoomada dalku baaba iyo bayhoof baa ka muuqda runta marka laga hadlo. Garoomada uu leeyahay Burco iyo Ceerigaabo iyo Berberaba cagtaydan soo saaro waan dhex istaagay. 2 sano 2015-kii baa miisaaniyadda lagu daray.
Hadda 2018 xukuumadda uu la taliyaha madaxweynaha ka yahay, golaha wakiiladu oo daraska iminka ansixiyeen, la taliyaha wasiirka uu ka yahay, oo daraska iminka 2018 la ansixiyey bay ku jiraan garoomada Burco, Ceergaabo iyo Berbera. Wax la dhigay horta ma jiraan. Waad arkaysaa farqiga u dhexeeya 2015 ilaa 2018. Marka maamuladii kala dambe xisbiga Kulmiye ayaa fashilka ciyaaraha dalka leh. Kow, waagii Udub tartanada waa la qaban jiray, tamar iyo taagti doonaan ma yeeshaan waa la qaban jiray, laakiin 2010 ilaa 2018 xisbiga Kulmiyaa talada dalka haya. Maamulada isbedelaya marka laga imaado, wasaaraddu waxay leedahay nidaam marka laga tago wasiirka iyo agaasimaha oo iyagu ciyaaraha qaybta siyaasadda xisbiga ka soo qaada, wasaaradda keena, nidaamka wasaaradda ku shaqeeya. Laakiin Xasan saaxiibka ixtiraam baan u hayaa, waa ninkaa garoomada yar maanta dhalinyarada ku nasatay sameeyey, waa meel walba waan ka sheegay, waan ku bogaadinaya. Laakiin de Xasan waxa u muhiima inuu caddeeyo waagii horena dee ciyaaraha aad buu ugu dhundololaayo, aad buu mikrofoonka u qaadan jiray. Maanta dee intan Muuse Bixi mid dee systemkii buu ka mid noqday, oo waa laga fiicay qof markuu systemka dee mikrofoonka inuu gudaha ka saxo. Aragtidaa waan la qabaa, dee wuuna inoo sheegay, wuxuu leeyahay waxbaan soo wadnaa. Laakiin garoomada yaryara xaafadaha inta la iska daayo, garoomadii gobollada nationalka ahaa baa baaba iyo dooho bayhoof ka muuqda, oo boodhka iyo siigada iyo adhiga iyo xashiishka buuxa la soo duuban soo duubnan sheegnay, aan ku nidhi ka qabta, oon anagu isnidhi ka Burco dhisa, ka Burcaan isnidhi dhisa.
Iyo waad mahadsantahay. Haye.
Kii Burco baa dumay, laba qof baa ku dhintay Alamsa Stadium. Maamulka ciyaaraha anagoo nidaamka marayna, dalku nidaam iyo shuruuc buu leeyahay, anagoo nidaamkii iyo qawaaniinta dalka marayna baanu intaan proposal soo qornay, dhaqaalo soo qaadanay, meeshii soo qiimeynay garoonkii dumay deerkii ayaan ku nidhi war xisbiyada qaranku qarankay ka mid yihiin, ciyaaruhuna mar walba in la siyaasadeeya maaha. Hooyo oo xataa warbaahin umaanaan geyn, xafiiskooda ku tagnay, maamulkii gobolka, kii degmada, kii ciyaaraha ee isuduub u qaabilsanaa way nagu diideen. Garoonkii Alamsuu leeyahay saaxiibkii Xasan, roogii baa ag yaalla, roog ag yaalla ma jire. Roogii Burco, garoo hudheelada ee dadku leeyihiin ee Burco ayaa wuxuu u yaalaa qurxin, decoration ayuu ka dhigteen. Marka yaynaan runta ka leexleexan.
Xasan, Xasan baynu siinayn
Garoonka Hargeysa Stadium wuxuu xidhnaa 3 sano ku sameey, uu xidhan yahay.
taa aad sheegaysid.
Adeer, aan kuu sheego adeer, haddii aad isboorti igu taqaanay oo weliba nin daacada igu taqaanay, waxaan kuu sheegayaa inaan anigu indhahayga ka soo qaaday kan aad leedahay.
Xasan baynu siinaynaa, bal wuxuu ka yidhahdo isaga.
Waa marka aan ku leeyahay dhallinyaradaa doonaysaa inaad kiciso.
Maxaa loo dhigi waayey?
Iisu dhegayso, dhegayso,
Maxaa loo dhigi waayey?
Aynu ismaqalno,
dhegayso, dhegayso,
Maxaa loo dhigi waayey?
aynu ismaqalno, aynu ismaqalno,
dhegayso. Anaa le
2015 baa miisaaniyadda qaranka maxaa loo dhigi waayey?
aynu kala sugnaa hadalka. Yonis, Yonis, waanu ku dhegaysanay, aynu dhegaysano Xasan, aynu dhegaysano.
xuquuqda hadalka anaa le waan ku dhegaysanayo, waa taa sharafkuuma ahan. Haddaad doonayso waxa weeye, aniga ayaa indhaha ka soo qaaday, aniga ayaa indhaha ka soo qaaday kan Berbera oo weliba isku soo sawiray oo aan meel la soo dhigin. Haddaad doonto waan kuu soo diraya. Ka Burco waa diyaar, ka Ceerigaabo waa diyaar, Ceerigaabo garoon kalaaba loo dhisaya. Marka waxaan ku leeyahay war waxaad eegtaa dhallinyarada, ha eegin inaad kicisood istiraado ha kacaano ha samaytaa ka daa.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Waad mahadsantahay Xasan, waad mahadsantahay Xasan.
Waxaan ku yidhi haddaad aaminayso waa wax jira, dhaqaalahan iminka way igu jirtaa miisaaniyadda, hadday soo baxdana waa la dhigaya, taa hadal kama taag.
Waad mahadsantahay. Waaya, waaya. Waxaan ka hadlaynay kubaddii iyo ciyaartoydii iyo garoonkii. Waxaa jira mid kaloo muhiima oo garsoorayaashiya. Ka waran wasaaradda garsoorayaal sideeya bay leedahay?
Horta wax garsoor oo caalami oo heer FIFA gaarsiisan inagu ma lihin, sababtoo waa ictiraaf la'aanta. Laakiin garsoorku waxaan shaki ku jirin waagii hore siday ahaan jireen iyo imika siday yihiin waxaa ogaan karaa ninkii tii horena joogay, imikana daawada ciyaaraha goobjoogka ah oo qaabka ay u qabtaan. Maalin walba waxaan daawada anigu aan dhex taaganahay. Waxaan aqaanaa calanwaluhu marka uu offside ku sii daayo, waxaan aqaanaa markuu offside saxa u qabto, waxaan aqaanaa rifrigu sida uu u qabanayo. Anigu waxaan qabaa berigii hore iyo maanta sidii ay sheegeen, markay tababaro qaateen oo dhowr tababaroo isjira ay qaadeen, ciyaarihii gobolladay qabteen, kuwii imika loo soo qabtay ee ciyaaraha ka qayb galeen, inamadii ay qabtayna waa kuwan inoo sheegay inuu standardkoodu sida hore dhaamo. Laakiin weli maynaan gaadhin nin Ama dal kale ka soo qaban kara ama standardkaasi qiimo gaar u leeyay oo dee Yuusuf ka shekeyn doonaa.
Wadankii waa timid, xaaladiisa waad la socotaa. Bal marka hore xaaladda wadanka iyo ciyaaraha nooga hor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhowr jeer waan imi ciyaaraha Somaliland amba ciyaaraha gobolada iyo ciyaaraha kale caadigaba waan mataqaanaa ka qayb galay. Marka kulleba ciyaarihii gobolada, ciyaarihii ugu dambeysay aan qabanaynay, adigu ilaa bil baan u malaynayaa inaan mataqaanaa waxbarasho amba mataqaanaa qaabkii loo qaban lahaa ciyaaraha aan u qabanay garsoorayaasha. Marka kulleba garsoorayaasha Somaliland imika ay haystaan dee aqoon bay u baahan yihiin, because mataqaanaa dee markay ay ciyaarta qabanayaan dee waxaa wanaagsan cadaalad iyo aqoon iyo go-aan markaa ay gaari karaan iyo sharciyadii ay yaqaanaan iyo kalsooni inay helaan. Marka inta badan mataqaanaa garsoorayaasha Somaliland adigu aqoontooda aad bay u hooseysaa. Marka waxay u baahan yihiin mataqaanaa xagga dhaqaalaha in laga caawiyo oo dee kor loo soo qaado, xagga ciyaaraha oo kale in mataqaanaa garoon kasta Somaliland laga ciyaaro in garsoorayaasha ay haysato wasaaraddu ay si official u dirto si mataqaanaa uu khibrad ugu soo helo. Laakiin ciyaaraha gobolada markay ay dhacayaan oo kale ina markiiba mataqaanaa dee ciyaaraha gobolada keliya soo qabtaan maaha, waa inay markaa dee maalintiiba garsooruhu inuu qabto laba ciyaarood, saddex ciyaarood si khibradiisu badato. Marka xagga aqoontoodu yara hooseysa wax yar.
Maxaad is leedahay markaa way ka maqan yihiin oo waa lagu kordhin karayaa garsoorka?
Sida mataqaanaa anigu markii aan joogay ciyaarihii gobolada waxaan arkay garoonka stadiumka Hargeysa ilaa 40,000 oo qof, 30,000 oo qof, yani aada loo soo buuxin jiray. Taageerayaashuna aada u xamaasadoodu badnayd, ciyaartooydu inay taf ahaayeen, garoonku inuu caws ahaa oo dee uu qadiifad ahaa. Yacni markaad si waagto waxaad soconaysaa o waa Barcelona iyo Real Madrid. Markaad eegto garsoorayaashii waa down, waxay hayaan ma laha. Marka waxaa yani iskuma dheeli tirmanayaan.
Hadday sidaa tahay markaa sidee kusoo kala baxeen kooxihii hadduu garsoore baanu garsoore aada u sarreeya xirfadiisa aanay jirin?
Wallaahi koleba dee yani kuma lihi aqoon oo dhan uma lahaa dee garsoornimada, laakiin dee somehow way leeyihiin. Laakiin cayaaraha xamaasaddaa jirtay amba mataqaanaaye levelkaa markaa socday ciyaarihii gobolada dee may lahayn garsoorayaasha markaa joogay. Anigu inta badan waa caawinayay, ciyaaraha adag baan qabanayay. Aniga lafteedaba dee bani aadam baan ahay, mar waa khaldami karaa moogta, malihii 100% waa ka fiicanahay. Marka kulleyba aqoon yar buu u baahan iyo khibrad gooniya.
Waad mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa goorahan baa ina dhegeysanayay. Gobolladii baad soo marteen, waa soo ciyaarteen. Ka waran garsoorayaashii ciyaarta idiin dhexdhexaadinayay iyaga laftirkooda?
Garsoorayaasha siduu sheegay referiga la socday, magaranaysaa, tiimka, bini aadanka waxyaalo qalada wuu yeelan karaa. Noloshana waxay qiimo leedahay markaa wax baranaysid. Wax badan baa loo sheegayey, waa la saxayey, way la shaqeynayeen raggan dibadda ka yimid. Garsoorayaasha inay saxaan, wax u sheegaan, way qaadanayeen, ma garanaysaa. Garsooraha internationalka FIFA qabanaya World Cupka qaladaad badan geliy, waaba annagoo, ma garanaysaa, raggan gamebaba qabanbaba dee, ma garanaysaa. Laakiin waxa wanaagsan oo aan maanta u fadhino waa wax wanaagsan ee aad soo bandhigteen in laga doodo qaladaadkii la arkay iyo, ma garanaysaa, dib loo saxo. Mucaaradka iyo dowladdaba, dowladda hadday wanaag samayso dee in wax kasta la mucaarado waa laga wanaagsan yahay. Sidii xal loogu heli lahaana way wanaagsan tahay. Ixtiraankana in la is ixtiraamo oo qofka la rumaysto mas-uulka ah shaqada haya way wanaagsan tahay iyadana. Taana tala-aan baan u bixinayay. Waxaanan wax ku noqon karnaa inaan is ixtiraamno oo la ixtiraamo dad qolooyinkan dhalinyarada ee, ma garanaysaa, guryahoodii iyo faamiliyadooda ka yimid. Marka insha Allah waan kusoo noqon doonaa.
Waxa weeye marka hore garsoorayaasha Somaliland ma haystaan Hogaamiye amba mid mataqaanaaye dee dire amba mid mataqaanaaye dee tusa amba u qeybiya ciyaaraha oo aqoon leh. Ma fahantay? Waxaan ujeedo waxa weeyaan in anigu garsooraan ahay, waa inuu qofka aniga i diraya amba mas'uulka iga yahay garsoorahu uu yahay dee qof sharcigii yaqaana oo garsooranimo. Ta labaad, waxaan u malaynayaa horta waxaan ku faraxsanay maanta shaashadan hor fadhiya, laakiin idiin sheegi maayo kooxdu ay tahay. Aniga ciyaarihii gobollada $4,000 baa laygu ma taqaannaa ballan qaaday. Do you believe in mataqaana maanta garsooraha Somaliland jooga haddii la yidhaahdo $4,000 qaado maanta kooxda soo saar, semifinal, final soo saar, inuu deyn lahaa? Marka wasaaradda amba ninka ma taqaannaa arbitrayaasha amba garsoorayaasha mas'uulka amba qofku doonahaade ma ogola mana doonayaan qof aqoon leh inuu uu yimaado Somaliland, ciyaartoyda iyo ciyaaraha uu ma taqaannaa ka qayb galo, caawiyo dhalinyarada. Dhalinyaradu way doonayaan, way jecel yihiin qof wax yaqaana, wax tusa. Anigu markaan cayaarta qabanayo ciyaartoydoo dhami happy bay yihiin, laakiin markaan Finland joogo anigu ma helo casuumad, laakiin waxaan jecelay waddankayga inaan imaado oon tigidhka soo bixiyo, hoteelkas ka soo bixiyo, ciyaaraha ka qayb galo, waxay doonaan ahaadaan, amba camuuda ku ciyaaraan amba ruga ku ciyaaraan, ka noqdo. Soo ma fahmin?
Waa hagaag Yuusuf, xalka maadaama aad sheegtay in arrimahaasi ay garsoorka ciyaaraha Somaliland ay ka jiraan, muxuu noqonayaa talada guud ee xukuumadda Somaliland ee dhinaca ciyaaraha weliba wasaaradda u qaabilsan aada u soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedinayaa in ma taqaannaa marka ugu horeysa qofkii aqoon leh inuu ma taqaannaa dee in la qaato amba la doonto, qofkii aan aqoon lahaynna dee in wax la baro, because waxaan ma taqaannaa aad u qabanaysaa laba ninoo baritamaya, laba dhalinyaro oo ordaysa oo nin walba doonaya ma taqaannaa xaqiisii inuu helo, 22 qof oo ciyaaraya, boqolaal kunoo qof oo ku daawanaya oo doonaya go'aankii second inaad tilmaanto, labadii qofna aad gartooda kala siiso, cayaartii inuu socoto. Haddaad zero tahayna dee ma suurtagasho. Ta labaadna waxaan kuu sheegayaa walaalo, Somaliland waxay u baahan tahay in ay qabyaaladda ay ka saarto isboortiga. Somaliland waxaa la hadhay isboortigeeda amba kubaddeeda cagta qabyaalad. Qabyaaladan aada u jecelnay, nasiib darro waxa ay ma taqaannaa soo dhexgeliyeen kubaddii cagta. Shaft bacayni indhahayga ku arkay ciyaarihii gobollada. Anugu ma kala aqaano, qolooyinkana ma kala sii aqaano, laakiin waxaa markii dambe lay kala sheegay in gobol kasta uu qabiilka uu yahay, innagoo indhaha iska tireen.
Dunida waxaa ka jira xidhiidho badan ama federationska noocu doona ha noqdo, laakiin inta Somaliland activeka imika waa kubadda cagta oo dee ta ugu horeysa ah oo dumarkiina imika ay ku soo biireen, waa kubadda kolayga oo caan ay ku ahaan jireen, waa vooliga isagu meelba kama soo galo, waa kubadda miiska iyo orodada iyo jeska. Intaasba hadda waxay tahay wax la imika shaqeeya oo la doonayo dardar in la geliyo. Ma hadda imika kubadda miiska dhawaajiyey, waan ogaa, waan ka dhoofay dhowrkii wiigaan maqnaa ayay qabteen tartankii ugu horreeyey, waana federationkii ugu dambeeyey la aasaaso. Judowga isaguna ku jira ralayga ahaada oo isaguna nin weyn oo active u wado. Jugona waa legdinta sida aad u taqaanaanba. Markaa taa tenniska waxaa jooga rag badan oo caana sida Mahad oo kale, waxaa jooga Cabdilaahi Kanaaco isagoo olombikadii Soomaaliya ahaan jiray oo ahaa ninkii horyaalka haysan jiray, Jamaal Cali Xuseen oo isagu naftiisu ahaa nin ciyaaryahan oo weyn oo xagga bingoolka ah. Waxaa jira rag badan. Marka haddii ay kubaddii miiska maanta miis la'aan jirta awgeed, iminka anigu waxaan soo raadiyey inaan miisas badan helno, waana rajaynaynaa in dhowaan ay miisas soo gaadhaan. Waa in iskuulaadka laga bilaabo, waa waxa ugu fudud ee hore u kici kara. Orodada Jabuuti baanu ka qayb galnay, meel wacan baanu gaadhnay. Dhallinyaradeennu Orodadu aad iyo aad bay u fiican yihiin. Tartamo badan ayaa la qabtay Hargeysa Stadium, Burco, Laascaanood, intaba waa lagu qabtay, iyadoo tartam Rabadaantu ay ka soo gashay, kuwii kalena imika la qaban doonaa. Marka waxaa soo raacoon odhan karaa oo keliya uun tartankan kubadda cagtunbaa isaguna anigu intaan hadda la socdana ma active ka ahay soo labeeyey. Marka xidhiidhadaasi waa xidhiidho wada active ah oo la doonayo in kor loo qaado. Dee xidhiidh walba siduu isku dhisayo isagay u gaartay.
Waad mahadsan tahay. Gabagabadii baan maraynaa. Xalka xaggan baa ka bilaabaya, saasaad wareejinaysaan iyo cid walba qabtaba, xataa xagga sare mikrofoonka.
Dowladdu xiriir ma fan garayn karto, macnii dadka aqoonta u leh isboortiga. Waxa weeye haddaad fiiriso Olimbikada adduunka, iyadoo dowlad jirto ayaa haddana Olimbikadii xiriirka ay si gooniya u taageertaa. Hadday noqoto kubadda cagta, FIFA taageerta. Hadday noqoto boxing, hadday noqoto ay sheeg maxaa la dhihi jiray rowing, table tennis, Olimbikada macnihii xiriir ayay la leeyihiin directly oo maxay ii sheeg Geneva ka dhisan oo macnihii taageerta. Marka maadaama annagu aanan ahayn dad la aqoonsaday, runtii way yaraanaysaa macnihii dhaqaalaha ama ku bixi kara xiriir.
Solutionku wuxuu ku jiraa waa in horta wax la qabto. Haddii waxaa laga imka laga hadlay garsoorka, laga hadlayay xidhiidhaha, laga hadlayay garsoorka, si waloo training loo siiyo, si waloo xirfadiisa loo kordhiyo, haddii aanu ciyaaro uu qabta aanay jirin, waxay kordhinaysaa ma jirto, because aqoonta refereega waxay ka timaadaa markuu ciyaaro qabto. Maalintuu ciyaar qabto, maalinta ka dambeysa maskax kale u kordhaysa, siduu dhalinyaradu u controli lahaa, siduu uu systemka meesha u fahmi lahaa. Number one, anigu waxaan ku talin lahaa horta waa in ciyaaro la qabto. Waxaanan jecelahay horta waddan haddaanu mucaarad lahayn, horta waddanka horumar ma gaadho. Nimanka mucaaradkan waxaan kula talin lahaa in ay la xisaabtamaan dowladdii, oo waxay kula xisaabtamaan noqoto wax saxa. Mala awaalkuna horta wax fiican maaha. In haddii in dowladdii sportiga, wasaaraddii sportiga uga mas'uula waa inay ciyaaro qabataa, ama ha noqoto football, ama ha noqoto basketball, ama ha noqoto table tennis ha noqoto. Sababta waxa weeyaan de waa in mucaaradka inay ka hadlaan moogtay, nin baa shaqadii haya, nin baa mushahar ku qaata oo bil walba maaragtay islaantii yaradee tamaandhadii iibinaysay iyo ninkii gaariga yaraa watay lacag laga soo jaro ayuu qaataa, waxna ma qabanayo. Macquul maaha. Marka waajib waxay ku tahay nimanka mucaaradkii inay iyagoo oon dee erey xanafna ku hadlaynin inay miidiyaha soo fadhiistaan haddaan maxaa loo qaban waayey. Haddii la leeyahay cid ma jirto wixii qabataa, waa gooni, laakiinse niman baa mushahar qaata, niman baa lacag qaata, aroor walba soo kal lahaa, waxna ma qabanayo, de wax macquula maaha. Marka I believe inay iyagiina hawshoodii gabeen.
Siduu walaalkay sheegay, garsoorayaal bay Jabuuti ku soo tababareen. Mee Jabuuti bay tageen, Jabuuti bay tageenoo rag baa ka mid ahaa dhalinyaro firfircoon oo garsoorayaal ahaa. Way iska casileen garsoorkii markay wasaaraddii ama tartana qaban weyday ama aqoonta ay soo barteen dee dabiq weyday wasaaraddii. Marka dee warbaahintan ku ogeyno way is casileen. Marka taas horta dee garsoorku waa garsoorayaal dee nimanka qurbajooga inta ay barbareen.
Yonis, gabagabadii baan maraynaa, maxaad xal u aragtaa?
Marka laga hadlayo xal, waxaan u aragnaa maamulka maanta jooga inay tartan qabtaan. Kow, inaynay marka runta loo sheego odhan waxaasi ma jiraane, war dalkan ciyaare ma jiraan, garoomadii way bahdilan yihiin, tartana ma jiraan. Waxa weeye wasaaradda xataa wasiirkii ku habboonaa lama keenin. Bilxaqiiq wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxaa fiican in wasiir dhalinyarada ciyaaraha la dareena oo garanaya oo la ciyaari kara oo dhex joogi kara la keeno. Marka xalka anagu waxaan u aragnaa dee xisbiga Kulmiye muddo 8 sano iyo 7 bilooda uu ku fashilmay ciyaaray. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi way cusubta, 7 bilood bay joogtaa, iyadoo weliba ka timid dee xisbigii Kulmiyo. Waxaan qabnaa anagu in dhalinyarada laga daayo qoqobka iyo kala jeclaysiga gobollada.
Soo koob.
Waxa weeye in si aqooni ku dhisan tahay. Dalkan ciyaare ma leh, ciyaarihii siyaasadda qaranka ma jiraan, guddida olombika qaranka ma jirto. Marka waxaa muhiim, waxaa u baahan nahay nimanka qurba joogana mid baa uga baahannahay.
Xal waxaad u
Dowlado waxay ka yimaadeen horumaray iyo dhallinyaradanba proposals bay qori karayaan. Dhallinyaradan diifta ka muuqatee reer Somaliland inay xataa material ku caawin karayaan, material dowladaha iyo clubska caalamiga ah ay u qori karayaan proposal. Waan ku bogaadinaya inay iyadoon ismaal gelinayaan oo tigidhkooda iyo nidaamkooda Ay iyagu qabaan ay soo noqnoqonayaan. Marka waa dareen dadnimo jacayl. Marka iyakana waxaan jecelahay inay proposalka qaadaan oo Clubs caalamiga ka yimaadeen wadanimadaasi inay qayb ka noqdaan dowladda iyo dee Olympic iyo nidaamkana inay tartanka dhalinyaro qabtaan.
Waad mahadsan tahay.
Waa la hadlaa, uma hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa muhiimaddii. Dhalinyartan aad arkaysaan waxay u yimaadeen inay dalkooga iyo dadkooga bartaan, inay maqlaana critique badan oo maaragtay laisku celcelinayana inooma fiicna, oo maaragtay dhagooga inay ku dhacaan ma fiicna. Inay wax fiican arkaan oo wax fiican la noqdaan oo inta hadhayna usoo sheegaan ayaa fiican. Programkani wuxuu u fiican yahay caruurta tahriibaysa, finalska samaynaysa, wax badan bay ka caawinaysaa. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan Somaliland uma diyaarsana sporti runta marka laga hadlo, waayo iminka ninkan wuxuu yidhi haddii ay kooxaha ula hadlaan maba soo geli kartiba sportigii. Markaad tirahdid waxbaan geynaya, waxaa lagu leeyahay maxaad sidaa, oo dadkii maaragtay wasaaradda ka hadlayay inaad maaragtay aad ay adiga wax kaa arkaan oo inaad lacag soo urursatay, inaad lacag dad ka soo qaaday ayay u haystaan. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan sidii loo jabaa loo dhutiyaa moogta. Marka waxaa muhiima inaan ka wada shaqeyno sidii daan wax u qaban lahayn ummadda iyo carruurta. Waa mahadsantiin.
2011kii ilaa iminkii wax Somaliland sportkayga iska bedelay. Horta garoomada ta gobolan kusoo ciyaarnayo Boorama iyo Gabiley iyo Sheekh horta iyo kuwa kale may lahayn, laakiin Hargeysa way lahayd. Garoomadu way fiican yihiin, inkastayna qualitygoogu fiicnayn, haddana wax way yaalaan. Laakiin waxyaalo badan ayaa ka dhiman Somaliland ciyaarahooga. Marka hadday noqoto coachingkii, ciyaalku talentkii way leeyihiin, sida loo ciyaar way garanayaan, laakiin ma laha macalimiin wax garanaya, tacticii garanaya oo iyaga cilmi kusoo kordhinaya ma laha. Waa iska ciyaar, meelhay ka ciyaaran waa la wala cararayaa. Marka anigu dhalinyarta waan dhex galay, inama reer Burcaa baa noogu dambeysay, habeenkii baan raacay oo ilaa saacad baan suuqa soo lugeynayay. Marka waan ka waraystay waxay Somaliland sportkeyga iyo dhibaatada haysataa. Waxay yidhahdeen dhibaatada haysataa waxay waxba looma qabanayo, oo markaa maxay ahayd markaana wax loo qabanayno. Badanka waxaan arki jiray dagaallo ka dhaca markaan xaggaa ka daawano, iyagoo ciyaartii dhammaatay isgaraacayaan. Marka waxaan maxay isla dagaatina goorta soo caytantiine dee dagaalka? Wuxuu yidhi waxaan u dagaatamaa haddaana laga badiyo 4 sano baanu suganaa inaan wax kalena loo qabto. Marka aniga waan yaabaan idhi, wallahi waa runtiin 4 sanaa sugtiin badanka ya. Marka waxay yidhi haddaana laga badiyo 4 sanoo kale anagu ma sugana, xaggaasaan wax ayaga ku wala qaadanana ya. Markaasaan idhi marka point of view-googa waan garanaya de anigu baynan haddaa semi final laga badiyo waan sii kaxaysanaya, waxa inin 4 kaloo sanan sugayaa ya. Marka weliba taa igu darnaydeen ka naxay waxay weyn markay yidhaahdeen anagu waxaan imika isu diyaarin inaan Muqdisho tagno, aanu kubad ka soo ciyaarno, waxaan kalaab baa noo yeedhay oo lacagteedii hodheelkii waxayna siinayaan, dee gurigooga hooyay ka waayeen.
Soo koob.
Marka anigu waxaan kula taliyey hadday safetygii fiican tahay, sports qabiil ma laha, meeshka adduunka waa ka soo ciyaari kartaa. Laakiin waxay nagu tahay embarrassment bay nagu tahay dowladdeena inay dhalinyarteennii waddan kala tagaanay ka soo ciyaaraan, inkastoo sportku ilaahay adduunkaba laga soo ciyaaro, laakiin dhulkoogii hooyay wax ka waayeen. Wasaaradda iyo gebigooga inay isku noqdaan ay tartan u qabtaan. Cishadii shalay baan daawanaya garoonka, wallaahi waxyaalo badan baa iska bedelay, xanaaqii iyo dagaalkii iyo muu jirin. Taas waan ku faraxsanahay oo referiga lama caayin iyo waxa, laakiin dee waa week baa la qabtaa, haddana beri kalaa la sugaa, haddana ciyaalku way niyad jabayaan. Marka waxaa loo baahan consistent oo league oo layska dowladdu qabatay qacan ciyaalka siiso, haddii kale tahriibkaasi ciyaalkeenoo dhan ku wala dhimanaya.
Soo koob.
Mid waxaan odhanayaa saaxiibaday, horta soo dhowaada, waan idin aqaanaa rag, anigu idinku cusub ma ihi, TV-yada in badan baad soo fadhiisateen. Soo dhowaada wasaaradda. Horena maalintaad timaadeen waynuu ballannay inaynu maalin iskugu nimaadno, inaynu maalin qabsanno, inaynu ma taqaannaa caqabadaha xaggan yaalla iyo wixii aad ka qaban kartaan iyo fakarkiina inaad noo keentaan, dabeetana aynu meel wax isla dhigno, dabeetana qofkeenii fulin waaya aynu marka dambe iskula soo noqonno. Taa waa idiin ballan qaadayaa, inkastoo wasiirku uu naga maqan yahay, hase yeeshee agaasimihii iyo agaasimo waaxidkii ciyaaraha waa joogaan.
Gabagabadii baan ku jirnaa inoo soo irkoob.
Ta kale aan odhanaya waxa weeye, walaalka Yunis, adigu waxa weeye nin shadow minister baa tahay, noo imo garoonka, daawo, la soco, Dhaqdhaqaaqa ciyaaraha cidi albaabkaama hortaagna, imo talada noo keen. Shalay baynu wada taagnin, maalin hore waynu wada joogi jirnay, kuma diidanin. Imo, eeg, dhaliil waxaad tirinaysa noo sheeg, halkaa isleeda wax ka saxa noo sheeg. Ninka u haysta waa mucaarada fogee, anigu ma qabataa, talaad ku leedahay, waanaad noo sheegi kartaa, waanaad sheegi kartaa, waanaad noo iman kartaa.
Run ahaantii horta aynu isdhaliilo oo aynu isasaxno. Hadduu xisbiga mucaaradka ahaan lahaa iyo haddii ay wasaaradda ahaan lahaydba, anigu waxaan kula talin lahaa idinkoo iskaashanaya dhalinyarada ha loo sameeyo leagues, tartamo ha loo sameeyo oo tartamo ha loo qabto. Midda kale, garsoorka sida uu ka dhawaajiyey Yuusuf, runtii waxaan odhan lahaa tababaro fara badan ha la siiyo garsoorka, dhalinyarada garsoorka.
In la isgarab istaago, la is ixtiraamo, la wada shaqeeyo, xiriir lala yeesho dadka qurbo joogga, siday sheegeen dhalinyaradii iga horreysay, ayaan xal u arkaa. Taas unbaan mid aan wax ku gaari karnaa ay tahay, horumarna aan ku samayn karno. Gaar ahaana aan iswada qiimeyno qiimaha qofka uu leeyahay, waayo adduunyada waqti yar baa la joogayaa, in wax la xaliyo maahane dee negativeka inaan iska yara.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal. Intaas waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadkan oo aynu kusoo qaadanay arrimaha ciyaaraha ee Somaliland. Waxaa barnaamijkeedii la socodsiinayay anigoo ah Cayduruus Cabdillahi Ismaaciil Beershiya iyo weliba Nuure Maxamed Nuur. Tan iyo intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, annagii akhyaarta nagala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.